Somaliland wanaaggeeda Booramaa lagaga shaqeeyaa. Markaa maanta nasiib waxa uu helay inay Somaliland qurux badan ay sii dhisaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyihii baarlamanka aanu wadnaa ducadii sheekhalbeledkana qaato, saasuu ku yidhi.
Hadalkani oo dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad Xirsi Jaamac Batuun ayaa waxaa maanta ka jawaabay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, wuxuuna fariin u diray xildhibaan Barkhad Xirsi Jaamac Batuun iyo siyaasiyiinta kale ee reer Somaliland, wuxuuna sheegay:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan maanta kaga warramayaa uu sheegayaa, waxaan dhegaystay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo aan u hayo isaga iyo beeshiisaba qiimo weyn aan u hayo. Madashii aan joogay shalay ee arooska ahaa, wax aanan anigu ka warqabin au ka sheegay, taasi oo ah anigu markii aroosku uu dhacay ee inaan Xasan Gallaydh gabadhii aan u meheriyey, waxoogaa yar baan joogay oo ay hadleen Sudaan Dhowel iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Sheekh Maxamed Saaweer. Ka dambo waxa taasoo aan dhalnayn intaan joogay 10 daqiiqadood ama 7 daqiiqadood aan dhalnayn, inankii baan gacan qaado, waan ka fasax qaato, waxaan idhi ma joogayo, waan baxaya, raalli aho baan idhi, ducadiina waan kuu duceeyey, waan baxay. Anigu kolkaa waxaan aan ka daawaday, waxaan goobjoog uga ahaa ay haba yaraatee ma jirin. Waxaan aan ka maqlay Barkhad Jaamac Batuun oo leh Cabdirasaaq Khaliif waxaa u duceeyey Sheekh Cali Jawhar baa u duceeyey u leeyahay. Sidaas darteed waxaan halkan goostay, horta laba nin tartamaya waa laba nin oo walaala oo isxiga ama adeerraba sidaan maqlay isku ah. Labada nin, nin waan maqlay oo waxaan ku maqlay Cabdirasaaq Khaliif inuu nin qiimalo yahay, wanaagsan yahay, waan maqlay. Ninna waan arkay oon ogahay inuu yahay nin qiimo leh oon wada shaqaynay, waa Yaasiin Xiir Faratoon. Ilaa shirkii Boorama laga soo bilaabo ilaa intii waddanka howle laga qabanay, niman isnaqaanin aqoon dheeraada ulaba ahaa. Taa horta labadoodaba intaasaan ku dhaafaya. Nina waan maqlay wanaaggiisa, ninna waan arkay oo goobjoog baanu ahaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Barkhad Jaamac Batuun mid baan leeyahay, bahda saxaafaddana mid baan leeyahay. Barkhad Jaamac Batuun waxaan leeyahay, kolkaa meelaha horta adiga bahdaadaba beeshaad ka soo jeedaba qiimo weyn baanu hayaa. Ninkaa magac tirada badan ku soo baxayna waa tahay. Kolkaad odayaasha ama culamaadiinka wax ka sheegayso ee masraxa siyaasadda aad ka sheegaysaan, wax aan jirin inaad sheegto ma aha, arrintaa iska ilaali. Adiga intaasaan kaa odhanaya. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, qofku wuxuuna goobjoog u ahayn kolka laga sheego, ninka sheegaya inaad tidhaahdaan baa habboon, warde inalama joogine, arrintaasi ceeb bay keenaya, inaga daa inaad tidhaahdaan. Asalaamu calaykum.